Xafladan lagu dhiirigelinayay dhakhaatiirtan shaqada adag kasoo qabtay la dagaalanka iyo ciribtirka cudurka safmarka ee coronavirus tan iyo markii kiiskiisii ugu horreeyey laga helay dalka 16-kii bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka. Xafladan lagu dhiirigelinaya dhakhaatiirtan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka hotelka Gurisamo ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdisalaan Ibraahim, maamulaha guud ee Gurisamo Hool, ayaa ku ammaanay dhakhaatiirtan sida naftooda ay ugu horeen ummadda Soomaaliyeed.
Difaaca waddanku ma aha keliya in lagu difaaco qori iyo xabad iyo taangi intaba. Difaaca waddanka ugu adkaa ee sanadkii 2019-kii iyo 20-ka lagu jiro, waxaan aaminsannahay inay sameeyeen bahda caafimaad ee ka kooban kalkaaliyaasha, howlwadeennada caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Sidaas aageedaan ugu talagalnay inaad inaano waa mahadsantihiin, naftiina noo horteen. Waddanka markuu soo gala COVID-19 way adkeed dad inay wajahaan ay hortagaan.
Agaasimaha cisbitaalka Martiini Cabdirasaaq Jalaaludiin iyo agaasimaha cisbitaalka Banaadir Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed ayaa uga mahadceliyey dhiirigelinta ay maamulka Gurisamo u sameeyeen.
Waxaan aada ugu mahad celinaa walaalkay Maxamuud Cabdisalaan Ibraahim, Guryasamo madaxa ka ah, fursadda waqti hore ayuu mar walba oo aan is aragno idhahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta isbitaalka Martiini joogtay, mar munaasabad inoogu keen marba. Marka waxaan la sugayay waqti dadka la isku heli karo, culayskiina xoogaa naga degay, niyadna lahaayo.
Runtii waxaan runtii marka koowaad aada iyo aada uga mahad celinayaa gogoshan quruxda badan ee Guryasamo, walaalkay Maxamuud uu gartay inuu ku casuumo, ku dhiirigeliyo geesiyaasha, runtii madaalayaasha. Waxaan leeyahay qaranka, shaqaalaha bahweynta caafimaadka oo runtii ayagoo isku duuwan, intaan keliya ma ahan, waa intaani in kasii badan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi iyo siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in dhakhaatiirtan ay ka mid yihiin halyeeyada dalkan uu leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii Soomaaliyeed xaaladii adkaa kusoo shaqeeyey, 3-dii malyan ee magaaladan ku noolaa ee u badnaayeen ilaa nus malyan barakac ahaa, xaaladda adag ugu soo shaqeeyey, cudurkaana aan dareensaneyn inuu cudur jiro yahay, adduunka u baabi'iyey dadkeena Soomaaliyeed oo xaalad adag laga soo maray, sida loo fahansiin lahaa cudurkan inuu safareen yahay, inuu dilaa yahay, inuu wacyigelin badan uu u baahan yahay.
Marka maanta COVID haddii aad abaalmariseen, waa ciidankii jiidda hore ugu jiray difaaca run ahaantii ee maxaan dhahday ummaddan, waana ku mahadsantihiin. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Dad badan oo halkan fadhiyo, waxaa jira adduunka wax privacy la dhahaa jiro oo qofka inaadan far ku taagtaagi karin wixii ku dhacay, laakiin dad badan oo halkan fadhiyo oo aan ognahay dadkii hadda wax laga sheegay ay ka mid yihiin iyo dad badan inay u bareereen in cudurkaasi ay la dagaalamaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.